Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba daafaha caalamka iyo dadweynaha kale ka joogtaan. Waa hadaha daawan jirteen barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Alaaba barnaamijka waxaa idila socodsiisaa anigoo Farxiya Cabdiraxmaana. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu martiya Injineer Muxyidiin oo u sharaxan golaha baarlamanka ee Hargeysa. Kusoo dhawow walaalo barnaamijka Kaabaha Bulshada iyo Kalsan TV.
Waad mahadsantahay walaal Farxiya, waan ku mahad celinayaa telefishinka Kalsan TV iyo dhammaan shaqaalihiisana waan u mahad celinayaa.
Baad u mahadsantay Injineer Muxyidiin. Waxaan jecelahay inaad taarikh nololeedkaaga aad in yarna la wadaagto anigii bulshada ku daawanaysa.
Taarikh nololeedkayga haddaan idin gudagalo, iskuulka Biyo Dhacay ayaan dugsiga dhexe dhameeyey, Biyo Dhacay hoose, dugsiga Faarax Cumar ayaan kasoo baxay secondarygii. Jaamacaddana waxaan dhameeyey Admas University oon ka dhameeyey degreegii iyo post graduate-kiiba.
Haddaynu iska bilaabano su-aalaha u gudagalno, waxaa tahay musharax u taagan golaha baarlamaanka Somaliland. Maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa golaha baarlamaanka?
Golaha sharci dejinta waa golaha qaranku uu leeyahay, golayaasha qaranku uu leeyahay golaha ugu awoodda badan leh runtii, waana halka uu qofku wax ka bedeli karo, waana jaranjarada siyaasadda laga soo koro, waana golaha speakerka oo ee shacabka u hadla. Runtii anigu waxaan jeclaan lahaa barnaamijkayga buuggayga ku qoran oo barnaamijkayga aan diyaarsaday haddaan idin yar idinka taataabto, waxyaabaha ugu weyn ee aan doonaya inaan golaha qabto waxa weeye golahan imika la doortay waa uu muddo dhaafay, haystaa ma garanaysaa 14-ka sano waddanka. Markay yimaadaan golaha waxaa laga yaabaa inay maalintii la doortay baa ugu horreysay inuu goluhu soo xaadiro dhammaantii isagoo dhammaystiran. Waxaa yimaada 40 baa kasoo xaadira. Anigu waxaan ku dadaali lahaa in aan markaan meesha kursiga ku fadhiisto ama baarlamaanka aan galo in noqdo goluhu golo unity oo isku xidhan oo 82-ka xildhibaan ee la doortaaba ay qaranka si isku mid ay ugu shaqeeyaan oo ay kasoo xaadiraan oo ay waddanka la haystaan, noqdaana linkiga isku haya madaxtooyada iyo xukuumadda waqtigaa jirta iyo golaha baarlamaanka. Runtii waana golaha speakerka oo ay shacabka u hadla runtii ee ay shacabku soo doorteen, waana golihii ugu awoodda badnaay xagga sharci dejinta waddanka u qaabilsanaa ee xeerar kasta iyo xeerarka waddanku uu ku dhaqma ansixinayay. Runtii waxaan jeclaan lahaa golahaas inta karaankayga inuu golo active noqdo. Dee aniga hankaygu maaha inaan xildhibaan noqdo, waxaan doonaya in speakerka baarlamaanka noqdo, halkaa sida chairmanka noqdo aan kor uga sii socdo. Waayo qof keliya markaad tahay MP waxba ma bedeli kartid, laakiin markaad leader ama hogaanka ugu sarreeya ama guddoomiyaha baarlamaanka aad noqoto, runtii waxyaaba fara badan oo kuu muuqda baad soo hordhigaysa baarlamaanka, ummaddana aad wax ugu qabanaysa.
Aada baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaynu kusii soconno, muddo 5 sanaa ayaad u taagnayd inaad tahay musharax golaha baarlamaanka. Waxaynu ognahay inay ay dib u dhaceen xilligii doorashada la qabanayay. Sideebay beesha caalamku aragtaa dib u dhaca doorashada ku yimid Somaliland?
Haa, waa run, muddo 5 sana waan u sharaxnaa horta kursigan. Muddo kordhin fara badanna waan aqbalay oo is xambaarsan runtii. Horta niyow waxyaabo fara badan baa sababa inay doorashadu dib u dhacdo. Runtii xeerar badan bay dee leedahay, magaranaysa, uu leeyahay xeerkii doorashada uu ka mid yahay. Haddaan qodob iyo laba kusoo koobo waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashada dib u dhaceeda, magaranaysa, saameynta xooggan ku leh, waxaa ka mid ah in doorashadii, magaranaysaa, ayna weli la ansixin xeerkii, magaranaysaa, xeerkii kootada, la ansixin xeerkii, magaranaysaa, saami qaybsiga oo mar 2017-kii, magaranaysaa, baarlamaanka loo gudbiyey, maxay baarlamaanka madaxweyne gudbiyey. Xilligaasaan ayaan la ansixin. Waxyaabaha dib u dhacayna weeye, dib u dhaca ku ah doorashada. Dee dadka doorashada ka shaqeeya, hadday commissionka noqoto, hadday dowladda noqoto, waqtigaa talada haysaa, waxaa muhiim inay ku dadaasho dee inay doorashadii qabsoonto. Runtii marka loo eego dee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni iskutaagga iyo qarannimada qaranka marka la eego, wallaahi waxay nagu tahay dee dhiigbax bay qaranka ku tahay runtii. Waaba halka ugu khatarsan ee aan odhan karo inuu dhacaanku ka socdo ceebta in, magaranaysa, ay doorashadii Somaliland dib u dhacdhacdo, kolba dib u dhac ku yimaado oo ay beeshii caalamku inaguba aamini kari weydo, magaranaysa, budgetkii lacagtiina siinayn iyagoon kalsooni fara badan ku qabin xilliga doorashadu dhacayso.
Marka waxaan soo jeedin lahaa si dee qaranku u dhammaystirmo in hay-adaha ku shaqada leh ay dardargeliyaan oo dee doorashada lagu dadaalay inaanay muddadeeda dhaafin.
Aada baad u mahadsan tahay. Isbedel baa ka dhacay, sidaynu ognahay, madaqada Geeska Africa. Qolooyin badanoo sida wadamadan isxulfaystay ay ka mid yihiin Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya. Sideebay saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa isbedelkaasi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Horta dalka Ethiopia isbeddel kastoo adduunka ka dhaca ama dal ka dhaca kolley saameyntiisuu leeyahay. Wadamada jaarka saameyn buu ku leeyahay. Qof kastaaba fikir siyaasi ah ayuu la yimaadaa oo isagoo u gaaro cusub. Runtii waxaa Ethiopia ka dhacay de waa isbeddel aada u ballaaran, isbeddel aada u weyn baa ka dhacay. Dr. Abiy runtii markaan dhinac ka eego sida interactionka iyo isdhexgalka dadka siduu uga shaqeeyey iyo sida xuduudaha uu iskugu furayo iyo sida uu magaranaysa geesku uu noqonayo globalization, xagga markay noqoto businesska iyo marketingka iyo markay noqoto magaranaysa xagga securitygaba, siduu dee nabadda uga shaqeeyay, runtii aad baan ugu faraxsanahay uguna bogaadinaya dee inuu geeska nabad caynkaasi ka dhalato. Laakiin qodobka yaale muhiima waxa weeye, Somaliland door intee leeg ba ka ciyaari kartaa, halkee ka geli kartaa magaranaysa isbeddelka intaa leeg ee u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya? Runtii waxaa loo baahan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay barnaamij siyaasadeed oo cad ka yeelato oo ay dee wixii magaranaysaa kolley Ethiopia waddan aynu jaarno oo xagga ganacsi fara badan baa inaga dhexeeya, waxyaabo fara badan baa iskugu keen jira, howlo fara badan baa ina dhex yaalla. Marka waxa weeye inay xukuumaddu ay policy ka yeelato oo ay siyaasadu Madaxweyne Muuse Biixiyo wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay dadka ku qanciyaan bal barnaamijka halkay ka taagan yihiin dee magaranaysaa siyaasadda Ethiopia iyo say tahay magaranaysaa, iyadoo dee Ethiopia ay tahay dal land locked ah oo aan lahayn furdad ama dee bad runtii, oo dee resourceka uu ah magaranaysaa oo badda ugu sokaysa ay u tahay badda Berbera, walow kaana ay iminka uu heshiis la galayo wadamada kale. Haddana inagu heshiiskeeni iyo argumentkeeni sida xukuumaddii u dhiiragelin lahayd ee u dardargelin lahayd waxaan looga fadhiyaa madaxweynaha. Midda labaadna, Somaliland iyo dee magaranaysaa Ethiopia waa laba kala dal, waxba iskagama xidhnaa. Dee dal kastaaba dan buu leeyahay. Somaliland dan bay ka leedahay Ethiopia, Ethiopiana dan bay ka leedahay Somaliland. Markaa saameyn sidaa u sii weyn dee Somaliland siyaasadeeda kuma yeelan karto ayaan aaminsanahay. Laakiinse waxaa muhiima un dee xukuumaddu inay magaranaysa awoodda iyo focus ka saarto sidii bal isbeddelka caynkaasee saddexda dhinaca ay iyadu uga qayb qaadan lahayd ee ay u dhexgeli lahayd oo ay siyaasadda Somaliland dee magaranaysa ee arrimaha dibadda loogu howlgeli lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu su-aalaha kusii soconno, adiga ka musharax ahaan bulshada ee ku daawanaysa amba ku taageersan ama doonaysid inaad codka ka heshid, maxaa taargedoos leedahay waxaasaan u qabanayaa oona fulinayaa oo bulshadaasi ay kugu dooran karaan?
Horta waxqabadka buug baan ku qoray, waxyaaba qabadkaygu aad buu badan yahay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin qodobada haddaan idin bandhigo, horta baarlamaanku wuxuu leeyahay golayaal kala duwan oo ah guddiyaal kala duwan oo ah guddiyada arrimaha dibadda, guddiyada dhaqaalaha, guddiyada magaranaysa arrimaha bulshada. Waxaan anigu rajaynayaa haddii aan ku guuleysto baarlamaanka qabsado inay guddiyadaasi active noqdaan oo ay guddiyadaasi shaqeeyaan oo ay xeerarka waddanku u shaqeeyo. Iminka dadku waxyaabaha baarlamaanka aadka loogu dhaliilo waxaa ka mid ah in xeerarkii aanay magaranaysaa xeerar fara badani ay yaalaan oo aanay xeerar fara badan ansixin intii ay magaranaysaa baarlamaanka hayeen. Dee ummaddana waxaan doonaya inaan u shaqeeyo oo dadku dee dowladda waqtigaa jirta lagu dhiirigeliyo. Adduunka saddex afar qodob unbaa meel la dhigaa oo lagula xisaabtamaa dowladda waqtigaa jirta: waa laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Haddii dadku ay waxbarasho helaan magaranaysaa oo caafim dadku hadday waxbarasho helaan, dad aqoon leh noqonayaan oo magaranaysaa shaqaysta. Caafimaad hadday helaanna waxay noqonayaan markaas dad caafimaad qaba, waayo dadka qofka caafimaadka qaba shaqeeya. Leerkii biyuhuna waa waxyaabaha ugu importance. Waxaan ku target garayn doonaa anugu insha Allah, waan ku dadaali doonaa inaanu pressure ku saarno bal xukuumad kastaaba barnaamij siyaasadeed ayay magaranaysaa kaga kasbataa codka dadka ay u soo bandhigtaa. Barnaamij siyaasadeedkaas waxay u sameeyaan levels, level 1, level 2, waxayna ku jaangooyaan yearly oo sanadba ka intaasa la qabanaya, sanadka intaasa la qabanaya. Barnaamij siyaasadeedku xisbigaasi soo bandhigo, shacabkii soo doortay cidda u hadashaa waa baarlamaanka ay soo doorteen ee calculate garaysa ee xisaabisa maxaa idin qabsoomay ee halkan soo fadhiisisa ma garanaysa dee dadka u qaabilsanay ministerska ka mid yihiin iyo madaxweynaha waqtigaa jira. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo golo active oo golo active, sorry, golo active oo shaqeeya Oo qarankana wax fara badan ka bedela, ummadana dee u horseeda horumar iyo barwaaqo, ee uuna noqon golo mooshin quuta ah oo maalinta dee xeer la ansixinayo oo magaranaysa wax ku jiraanun dee laga soo overcrowd laga soo dhigayo xaruntii baarlamaanka, ee dee gol active oo uu noqdo soo ummaddii waxay usoo dooratay ay ka dhex aragto. Runtii dadku inkastoo ka rajo dhigan baarlamaanka imika jooga, haddana runtii anigu waxaan isku taraagarayn doonaa inaan inta awoodeyda iyo karaankayga aan qaranka wax u qabto, MPyada lasoo doortana aan si magaranaysaa equal aan ula shaqeeyo, wadankana horumar ballaaran la horseedo, ummadana si cadaalada loogu shaqeeyo.
Aad baad umahadsantahay, Injineer Muxiyadiin. Imika musharax baa tahay golaha baarlamaanka u taagan. Lacala haddii aad noqon lahayd madaxweynaha, maxaad bulshada Somaliland meelahay waad ogtay kolley siyaasi baa tahay, meelahay ka cabanayso aad islada waad bedeli lahayd haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxay noqonaysaa?
Insha Allah waan rajeynaya inaan titleka marun gaadho mustaqbalka. Waxyaabahan the greatka ee maskaxdayda ka guuxaan ku hamiyeeyo ayay tahay. Markaan soo noqdo su-aashaasi, horta waddanka markaad imika waddanka saa u eegto, waddankeenu xagga waxbarashada, caafimaadka, infrastructureka, waxyaabaha basic needska ee dowladda ay bulshada uga baahan tahay waa baaba ama waaba dee hooseeya, aad buu hooseeyaa runtii. Anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa, dee horta xagga waddanka waxaan ka hagaajin lahaa xagga caafimaadka iyo waxbarashada, ay dadku ay heli lahaayeen waxbarasho free ah. Waad ogtahay, iyo shaqa la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata. Runtii in dhalinyarada job creation loo sameeyo. Anigu dhalinyarada waxaan noqon lahaa inay job creation u sameeyo. Job creation sida loogu sameynayaana way fududahay. Waad arkaysaa waddankeenu dee ficnilka ugu yara waa loo soo dhoofiyaa. Ma aha waddan magaranaysa wax sameeyo, wax soo qabsada, wax kasta dibaddiinu ka keenaayo China. Marka inaan warshado yaryar samaysano oo innaga inoo soo saara, hadday noqoto dharka iyo hadday noqoto waxaasoo dhan, waa waxyaabaha aan anigu isleeyahay waad ka qaban kartaa. Madaxweynaha haatan joogan aan usoo jeedinay inuu bal dadka intaa uu dee magaranaysa madaxweynaha u yahay inuu u qabto oo uu warshado u sameeyo, masaaniic u sameeyo, oo dadka insurance loo sameeyo, oo lacagta laga ururiyo, oo qofba wax laga qaado. Ganacsatayaal waaweyn baa jira. Ganacsatayaasha haddii insurance loo sameeyo oo insurancega dowladdu ay magaranaysa dhaqaalaha si wanaagsan u maamusho, maxay ahayday, ay markaa noqonayso magaranaysa dee meel ay dadku ka horumaraan oo dee warshada loogu furo, oo magaranaysa marka share holderski share loo sameeyo, dowladduna ay hawshaa gacanta ku hayso, dabeetna dhalinyartuna ay shaqo fara badan ka hesho. Runtii caafimaadkuna waa muhiim in dee dadku waad arkaysaa maanta farmasiyadu waxay waddanka uga furan yihiin magaranaysa sida dukaanadoo kale. Runtii taana in wax laga qabto ayaan jeclaan lahaa, oo dadka caafimaadkooda la seef gareeyo, oo dowladda hadba inta karaankeeda ay shaqayso oo ay isku dayso inay progress ku sameyso, insha Allah. Aniguna waxaan jeclaan lahaa haddii aan madaxweyne noqdo, waxyaabo fara badan fara badan oo ii muuqda ayaa jira, waxyaaba aan practical ahaan ku qaban lahaa, waxyaaba aan theory ahaan ku qaban lahaa, laakiin wax fara badan oo ii muuqda way jiraan, oo ay kow ka tahay dhalinyarada magaranaysa badaha kule anase dee magaranaysa shaqa la'aantu ay ragaadisay. Taasaan jeclaan lahaa inaan wax ka qabto, insha Allah, haddii aan madaxweyne noqon lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Siyaasiyiinta laftirkooga waxaa la moodaa inay iyagu bulshada dhinaceega isku kiciyaan, oo siyaasibu siyaasi u jawaabo, qabyaaladii saasuu kusii dhex fido bulshada. Adiga ka Muxiyadiin ahaan, ma la odhan karaa targetka raygaas waad ka dugan tahay oo bulshada habkaad isku soo sharaxday waa hab cadaalada haddii aad ku guuleysataba golaha baarlamaanka?
Haa, horta anigu dadka magaranaysa anigu waan ku xidhanahay inta badan min qabyaaladda waa laigaga wanaagsan. Xagga qabyaaladda kuma fiicni runtii. Qabyaaladuna faa'iido ma leh. Horta qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. Qabiilku waa dee waxaan ahay oo qofku uu ku abtirsado. Markay taasi sumowdaabuu qabyaalad noqotaa. Runtii doorashadii aynu soo galnay waxay noqotay doorasho xana fara badan reebta. Waxay noqotay doorasho ay gaashaanbuura iyo isxulufaysa ka dhacdo oo qabyaaladii garaafkeedii soo noolaysa runtii. Taana waxa u sababa dee siyaasiyiintii tartamayay runtii, oo magaranaysaa dee siyaasi kastaaba uu islahaa magaranaysaa dee qabiilka jeegaamayso ama dhinac kale u xaglayso. Runtii wadanka waxa ka dhacay magaranaysaa waynaga doorashadana aad bay nooga xumaatay, laakiin imika waxaa wanaagsan in doorashadii kadib dadkii la isjeclaysiiyo oo dadka dib magaranaysaa la isku caashiqsiiyo, oo madaxweyne uu hawshaa ka howlgalo. Isagaa dee maanta wadankii madax ka ah, si uu dadkaa iskugu keeni lahaa kala fogaaday. Shacabkana waxaan fariin u farayaa: war siyaasiyiintu dan bay leeyihiin. Ninka siyaasiga ka hadlaya, danta keliya idinka idin midaysa waa qarankiina, danta idin midaysa waxa weeye horumarkiina, waxa weeye nabadiina iyo securitygiina inaad ilaashataan, oo aan magaranaysa lagu dawaqin magaranaysa kolba siyaasi bartaa soo istaago iska hadlaya. Runtii markaas saa u eego siyaasiyiinta wadanka, rag badan oo macquuli way ku jiraan dee, laakiin qabyaaladuna wax magaranaysaa iyaga laftooda nature u ah bay noqotay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal in inta ka hadhay, war bal qabyaalad dambe inaan lagu ololayn. Aniguna ma jeclin qabiil laygu doorto, ee waxaan jeclahay in barnaamij siyaasadeedkayga waxaan ummadda u qabanayo laygu doorto. Runtii qabiilku waa wax cid gaara uun qanciya, laakiin wax qarankoo dhan qanciya ayaa loo baahan yahay.
Taa anigoo ka shidaal qaadanaya, waxaan ku dadaali doonaa insha Allah, iminkana aan ahay qof aan qabyaalad ku suntanayn runtii, dadkana sinaan iyo cadaalad baan insha Allah ugu shaqayn doonaa. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkayga ay ku qanci doonaan oo soo bandhigi doono dhowaan.
Aad baad umahadsantahay. Dhinaca kale haddaynu musharax uga gudubno, waxaad gudoomiye ku-xigeen ka tahay urur samafala. Bal anigii bulshada dib nala wadaagto ururkaasi in yar noo sharax.
Horta ururka samafalka USSD waxaa la aasaasay 2015-kii. Berigaa waxaa aasaasay dhalinyar maanta hay-adaha wadanka ka howlgala runtii, jecela inay ummadooda tabaalaysan ee baahaysan, tabaalaysan ee baahan iyo dadka daciifka ay wax u qabtaan runtii. Ururku wuxuu ka kooban yahay laamo ballaaran oo magaranaysa Europe iyo America iyo Canada iyo magaranaysa Australia ay noo joogaan agency-yo. Dad fara badan fara badan oo markaa tabaalaysan baanu caawinaa runtii. Ciyaal iskuulladaanu ka bixinaa. De ururku waa urur ballaaran oo si volunteer uga shaqeeya ummadda. Nin Injineer Axmed la yidhaahbaa ayaa guddoomiye ka ah. Runtii waa urur isku xidhan, ummaddana waa howlgala runtii. Dee jecelna dadka magaranaysa inay taakuleeyaan. Ururkaa fikradiisa iyo aas-aaskiisa runtii qayb weyn baan ku lahaa, maadaama jecelahay markasta inaan ummadda u shaqeeyo. Taasina waxay ka mid tahay magaranaysa dee sidaan ummadda ugu shaqeynayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dad hablaha Norway degan runtii oo iyagana maalin dhaweyd dhaqaale fara badan noo soo diray runtii si aanu uga qayb qaadano hawshaas. Aad baan uga mahad celinaya iyagana. Waxaan jeclahay inay gaari doonto halkii ay u baahnaayeen sidii uu ururku awalba uu caado u lahaa. Waa urur ballaaran oo dee dalkii dibaddaba ka kooban runtii, waxyaabo qaranku u baahan yahayna qabtoo shaqeeya.
Markaama waxaa jira dad gaar oo idinka caawiya mise idinka unbaa isku xidhan oo dadka marka aad siinaysaan samafalka oo kale, ma hay'ado gaar ood ku xidhantihiin baa jira?
Wallaahi may hay'ado gaar oon ku xidhanaa ma jirno runtii, laakiin waxaan ku xidhanaa jahliyado kala duwan oo jahliyadu intayna soo faraan bay yidhahdaan meelebeleele halkaa geeya, halkaa kale qofka. Anagu markasta wakiil baan u nahay dadka. Dadka qurba joogtaabaa lacagta soo dira oo aad iyo aad uga mahad celinaya oo walaalahooga tabaalaysanee ma garanaysaa wadanka jooga caawiya, waxbarasho hadday noqotay, hadday caafimaad noqotaba. Dhanka kale dad dalka gudihiisa ku jira oo ganacsato active baa jira oo aan aad u mahad celinayo oo aanan mid keliya iyo laba toona halkan aanan kusoo koobi karaynin, oo runtii rag aad u magaranaysaa miisaan culusa ah. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ajar iyo xasran ha idinka siiyo runtii. Waxaad shaqaysanaysaan waxaan dhammaanayn runtii oo dee magaranaysaa haraagii dee noloshiina iyo mustaqbalkiina ah. Aad baan nimankaa uga mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Marka tira ahaan leega inta Somaliland idin joogtay ka shaqaysa, maxaad ku qiyaas kartaa dhalinyarta in la shaqaysa?
Dhalinyarta iminka nala shaqeysa Somaliland joogta waxa weeye ilaa magaranaysa 25 dhalinyara ayaa dalka gudihiisa jooga, laakiin marka ururka guud ahaan laisku conclusion lagu sameeyo gudaha iyo dibadba waxa weeye 65 xubnood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka kooban runtii, oo isku xidhan oo unity oo shaqeeya.
Dadkaad u shaqaysaan waa dad noocey baa la odhan karaa marka la eego? Ma dadka naafada, ma dadka saad soo sheegtayba barakacyaasho kale ama qaxootiga? Dad gaarood u shaqaysaan baa jira miyaa bulshadaad caawisaan?
Haa, runtii waxaa jira dadka iyagu tabaalaysan, dad waxaa jira xanuunsanaya, dad waxaa jira danyara oo aan awood u hayn inay carruurtooda iskuulka ka bixiyaan. Qaar waxaa jira dad gaari ay lacag u soo diraan annagana soo mariyaan oo raashinada iyo magaranaysa loo dhigo waxyaabahaas bilaha oo magaranaysa ururka ku xidhan oo yimaada oo wax ka qaata. Waxa kaloo iskuulaadkaanu ka bixinaa ciyaalka. Waxaa kaloo caawinaa dadka magaranaysa dhibaataysan iyaguna ee sida gaarkaa dhibaatooyinka ugu dhacday oo kale ayaanu caawinaa, ama dee qof masiiba ku dhacdo kale ama waxyaabahaas baan magaranaysa dadka caawinaa. Kolba dadka noo targetka waa dee dad noo gaara, dad baana ku xidhan oo lacagta usoo dira, laakiin hadba cidaanu calmanayno isla cidaasaa u baahan baanu tabaalaynaa inuu waxna u qabanaa, jecelahayna inaanu magaranaysa ku dhiirigelino dadka hawshan gacanta nagula hayaa inay improvement ku sameeyaan markasta.
Haddii aynu isku eegno dadka iyagu laftirkooga derbi jiifta ee gidaarada jiifa, kolley waa mustaqbalka beritoole ee dalka usoo socda. Iyaga laftirkooga marna ma isku daydeen inaad ka shaqaysaan urur ahaantiina?
Wallaahi waanu jeclahay inaanu ka shaqeyno, laakiin kuwaas horta inaanu cunto yar iyo fiil waxaa u geyno mooyaane shelter iyo meel ay seexdaan runtii uma hayno. Ururka awoodda inta lagmale, laakiin waxaan jeclahay inaanu ka caawino waxyaabaha ay u baahan yihiin, magaranaysa inaanu si de sequence magaranaysa gacanta ugu hayno runtii. Waananu jecelahay magaranaysa in markasta dadkaasi waa dad aada magaranaysa waa dee dhalinyartii jiilkii maanta oo mustaqbalkii ka yar li'day. Waanu jecelahay inaanu kor soo qaadno, waanu jecelahay inaanu kor soo toosino, waanu jecelahay inaanu magaranaysa ay noqdaan dad shaqaynaya runtii. Barnaamij siyaasadeed oo ururka yaga gaaraan oo dadka darbijiifka ku salaysan waanu wadnaa progresskiisii insha Allah, waanu wadnaa programkiisii insha Allah, progress baanu ku samayn doonaa insha Allah, waanu dhaqaajin doonaa. Dadkan waxaanu jeclahay inaanu wax u qabano, wayna noogu jiraan, waxayna nooga mid yihiin dadka ugu waaweyn aanu doonayno inaanu sanadkan horaantiisa aanu dad fara badan aanu wax u qabano runtii.
Lagaba bulsho fara badan baad ina daawanaysaa, Injineer Muxyidiin. Laga yaabaa inay u baahan yihiin inay ama idinka wax idinku soo darsadaan ama taakuladaasoo kale ay ka qayb qaataan. Marka bulshadaas hab nooceeya ayaad doonaysaa inaad ula xidhiidhaan ama aad hay-adahaasoo kale ururka aad ugu xidhaan?
Horta ururku wuxuu leeyahay kii accounno ayuu leeyahay ururku, nambaradana wuu leeyahay runtii, waa lagu Facebook pagena wuu leeyahay. Dadku inta fara badan UST waa caan, Hargeysa aad baa looga yaqaanaa runtii, waana urur samafalo si fiican u shaqeeya runtii. Dadkaasi halkaasun bay naga dheehan karaan runtii, naga arki karaan oo ay wixii ay uga baahan yihiin ay ka heli karaan, qofkii wax diraya, qofkii kale. Dadkuna inta badan iyagaaba isku sheeg sheego, magaranaysa, saasay bay nagu soo gaadhay. Anigu inta faraha badan leh uma gallo, uma tafaxaydan inaan barnaamij ahaan dadka ugu bandhigno oonu qof soo bandhigno. Markaanu qofkii tibaalaysnaa soo bandhignaa baanu feedback helaa dadka dabadeeto ayaanu markaanu soo bandhigno ayay dadkuna soo caawiyaan.
Haddaynu ku noqono dhinacii musharaxnimadaada, waxaa jira kolley dhalinyar kula mid ah oo sharaxan. Hal iyo laba fariinood u dirayso dhalinyartaasi, bal nala wadaag.
Runtii horta dhalinyaradu waa 75% the populationka dalka ku nool runtii, waana halka keliya ee wadanku ka shaqeeyo, activeka ka yahay runtii. Dhalinyartu waa xoogii wadanka, iyadoo ay cuqaasha iyo odayaashu marjicii wadanka ee loo marjicii loo noqonayay, haddana dhalinyaradu waa dadka strongiga ah ee wadanka wax ka bedeli kara, iyadoo maskaxdii iyo muruqii, iyagoo muruqii haya, maskaxdooduna ay fresh tahay. Waxaan kaloon jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo fariin dhalinyarta musharaxiinta runtii, inay qabyaaladda iska ilaaliyaan oo ay aad iyo aad iyo aad qabyaaladda uga digtoonaadaan. Run ahaantii qabyaaladdu waxa uu qaranka maanta kala eri. Waxaan arkay musharaxiin, magaranaysaa, iminka qabyaalad iyo xulufaysi iyo kolba reero, ruuxaasi qaranka ma anfacaya. Dadka barnaamij siyaasadeed ka iibiya. Qof kastaana ha soo bandhiga fikirkiisa saliimka, dadkana yaan lagu dhex tuurin qabyaalad. Qabyaaladuna yaanay noqon rule ama magaranaysaa barnaamijka ugu muhiimsan ee go'aamiya musharax. Runtii waxaan jeclaa in dadku ay isjeclaadaan, Somaliland dadku isdhexgalaan. Qabyaaladdu cid gaar uun bay raali gelisaa, balse ummadoo dhan ma raali geliso. Waxaan jeclaan lahaa inay qabyaaladda ka fogaadaan markay isa soo sharaxayaan runtii, inay barnaamij siyaasadeed dadka ka iibiyaan, laakiin aanay qabiil iyo anaa ree hebel ah aanay dadkii ka iibin. Aad iyo aad baan u jeclahay arrinkaas, waanaan usoo jeedinayaa dhalinyartii waddankaatiin. Waxaana jecelahay dadka waaweyn maanta dhalinyarta in la taageero oo la dhiirageliyo, magaranaysaa, oo magaranaysaa hanka dadka hanka siyaasadeed leh, dhalinyarada ayaa doonaya inay wax noqdaan, waa raggii qarankan bedeli lahaa runtii. Waxaan jeclaan lahaa iyaga laftooda in la taageero oo ay dadku taageero u muujiyaan. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaraaba imika soo sharaxaya, waxa laga yaabaa inuu nin kale oo magaranaysa dibadaha iyo waxaa ka yimid runtii, nin dhalinyaro wadankii wax ku bartay inuu mid kale oo dibadda ka yimid meeshii ka cidhiirsado xagga dhaqaale ahaan. Laakiin qofka leadershipka ama hoggaanka ayaan waa qofkay ka go'an tahay isagu inuu madax noqdo, isagu inuu magaranaysaa wadanka u shaqeeyo. Marka qofkii isagu magaranaysaa halkaas soo istaagay dhalinyarta ee doonaya inuu wadanka wax u qabto, waxaan jeclaan lahaa runtii in magaranaysaa la dhiirigeliyo oo magaranaysaa la iska rib istaago, oo magaranaysaa aanay dee dhalinyartana aan dadku sida xildhibaanada ay arkaan xildhibaanka aad bay dadku magaranaysaa wax u weydiiyaan runtii. Waxaan jeclaan lahaa in si aan marka maanta qofkii uu xildhibaan yahay uu magaranaysaa use gareeyo ilaa 50,000 USD, hadhow tole qarankii lacagtiisa inuu soo ceshado u baahan yahay. Markaa si aanu riskiga intaa le qofku gelin, in pressureka laga yareeyo, waxaan jeclaan lahaa la taageero oo lasoo dhaweeyo runtii, fikirkiisana lagu soo dhaweeyo ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Salaadiintana waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarta aad u taageeraan. Dhalinyartu waxa weye awooddii wadanka, waa maskaxdii wadanka, waana dadka laxajeclada waa runtii, waana dadka raandhiiska waa ee wadanka haddii difaac noqoto iyo hadday magaranaysaa horumar xagga dee dhaqaalaha noqotaba gaadhsiin kara. Waan ku kalsoonahay dhalinyarta wadanka joogta. Waxaan leeyahay laakiin qabyaalad aad dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa sharaxan, ha ku dayanina siyaasiyiinta idinka horeeya. Siyaasiyiinta idinka horeeya model ma noqon karaan runtii. Qabyaalad bay ku magaranaysaa liinbaxeen runtii, qabyaalad baa ragaadisay. Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijkaa ka duwan aad la timaadaan ayaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, sidaan aniguba jeclaa inaan ummadda uga iibiyo wixii wanaagsan ee horumara, laakiin aanan jeclayn in qabyaaladu qofna ay ku darto.
Adiga ka musharax ahaan, maanta waxaa lagu dhawaaqay in komishanka doorashooyinku dib loo dhigay doorashadii, muddo kordhin lagu sameeyey. Adiga ka Muxyidiin ahaan ma ku qanacsan tahay?
Wallaahi horta doorashadu inay dib u dhacdhacdo waxyaabahaas oo kale wax qaranka u wanaagsan maaha, laakiin aniga shakhsiyan ahaan markaan eego, wallahi dib u dhaca doorashada ku yimid, inkastoo commissionku qodobo badan oo cudurdaara ay keeneen, haddana wallahi ma soo dhaweynaya, aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan jeclaan lahaa doorashadu inay xilligeeda dhacdo, dee axsaabta qarankuna ay markasta isku fahmaan magaranaysa wixii dee u ah. Madaxweynaha waxaan soo jeedi lahaa markasta inuu dhegeysto talada dadka mucaaridka runtii, xisbigayga Wadani hadday noqoto, axsaabta kale hadday noqoto, inuu dhegeysto runtii, oo isagaa dee madaxweynaha maanta wixii loo baahan yahay, qaranku u baahan yahay, uu tanaasulka farabadiyo ayaan jeclaan lahaa. Dee doorashadana wallahi waa waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay inay doorashadu dhacdo. Waa waxyaabaha qarankeena boogta ku ah, Waxyaabaha international donorsku ay nagu dhaliilayaan runtii, waxyaabaha geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland hoos u dhigaya bay ka mid tahay. Electionku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee state lagu aqoonsan karo, magaranaysa, nation lagu aqoonsan karo oo waxay doonayaanna loogu qaban karo. Waxaan jeclaan lahaa bal in imikana si degdega layskugu afkarto oo aanay sii dheeraan muddadu. Runtii waxay haystaan baarlamaanka hadda fadhiya 5 iyo 5 iyo 3. Runtii waa tiro aad u fara badan. Baarlamaan kalaa iman lahaa, waddanku isbeddel buu dareemi lahaa. Runtii dib u dhaca aad baan uga xumahay. Waxaana jeclaan lahaa dadka ay khusayso inay hawshaa ka shaqeeyaan, ma garanaysaa, madaxweynaha waddanka jooga iyo dee commissionka inta la iskaashaday oo xisaabta mucaaridka, bal mar dambe in fikirkaa la iskula yimaado oo aan dee lagu kala kicin. Labaanu commissionka ku daraynaa, labaanu, ma garanaysaa, ka naaqis iyo laguma dari kara inaan lagu kala kicin. Runtii dee dadka maanta madaxweynuhuna isaguna tanaasul fara badan sameeyo. Runtii isagaa madaxweynihii waddanka oo mucaaridka ugu tanaasulo. Runtii waxyaaba fara badan oo si fiican layskugu eego, layskula eegana waan jeclaa.
Musharax Muxyidiin, gunta iyo gabagabada bulshada ku daawanaysa maxaad soo jeedin lahayd?
Runtii waxaan usoo jeedin lahaa dowladda, dadkay daawanaya, bal inay igu codeeyaan dhalinyarnimada runtii, oo ay barnaamijkayga buuggayga ku qorana ay eegaan, oo aan jecelahay bal inay ila wadaagaan. Runtii waxaan jeclaan lahaa inay taageero fara badan ay muujiyaan runtii, oo igu taageeraan barnaamijkan wado iyo halkaan u socdo. Runtii oon jecelahay inaan qaranka wax uga bedelo, oo aanan rabin inaan meeshan dee bal uga tago oo wax ka urursado, balse dee iminkaba dee ganacsadaan ahay, runtii waxba uma baahni. Waxaan jecelahay bal intii karaankayga inaan ummadda iyo dalka iyo dadka wax u qabto.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii Kaabaha Bulshada intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu mahad celinaynaa Injineer Muxiidiin oo barnaamijka marti ku ahaa iyo dhammaan bahda Kalsan TV ee barnaamijka ka qayb qaadatay. Anigoo Farxiye Cabdiraxmaan, intaynu iskugu imaan doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.